بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaatii dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan, salaan maxay ahayde qiimo badan hawada inay soo marinaya. Bacdi salaam, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkana inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab ay ugu daawanaysaan Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxay ahayde, waa inii mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay ugu xiran tihiin, commentiyadiina qurquruxda badan oo ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira ay siinaysaan. Waxayna leeyahay adinkoo isku duuban, jazaakum Allah alfi khayr xabaayib galbi. Soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Maanta waxaa ka hadlaynaa wax wadankeena uu haysto, uu qani uu ku yahay, yani aa heli kartaan, maasha Allah. Oo weliba waxaan hadda aa ka hadlayno waxaa ugu fiican midka wadankeena laga helo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah noo siyaadi nimcooyinkaana siisay, kuwii ka faa'iidaysto ee kugu xamdiyey ee kugu shukriyana Ilaahu inaga dhig. Allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka waxaan rabaa, maadaama videoga waxtar badan uu xambaarsan yahay, hadda liketa marwo iska hilmaamtaa mar weliba. Marka liketa saara insha Allah. Allah inu barakeeyo, aada u mahadsantihiin. Liketa waxay caawinaysaa waxyaabahan aan ka hadlaynay waxtarka leh, yacni dadka jirooyinkan qabo si ay uga faa'iidaystaan. Adina maxay ahayd ajiraa ka helaysaa. Fa marka liketa dollar iyo dahab maxay ahayd waxba kuma helaayo, keliya dad badan inuu videogan u gaaro, adinkana ajir aa ku heshaan, anina ajir aan maxay ahayd aan ka shaqaysto baa inigaga codsanaya. Fa liketa saara. Ma aqaano videoyada ani waa ilaabaa, liketa saara. Adinkana ma xasuusanaysaan reer Marwa see camale? Liketa waa dhiiragelin. Fa Allah ina barakeeyo. Anyway, khayr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanayn baa Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Waxaa jeceshihiin Ilaahay subxaana watacaala easy ha inigaga dhigo. Ilaahay dembiyadeena dhammaanteenba ha dhaafo, intii nool iyo intii dhimataba Allah u naxariista. Naxariista mar weliba u baahannahay. Waxaa ka hadleyno maxaa waaye, yaa garan karaayo? Yaa alaabtan waxaa la dhahaa malmal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Malmalaa la dhahaa awa mur, murna waa la dhahaa af Carabi, awa malmal. Cajiib waa alaabtan, fawaa'id badan ay xambaarsan tahay xaqiiqatan. Fa waxaa ugu fiican malmalka midka wadankeena laga helo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa aada u faraxsanaya maanta, yani malmalka waxtarkuu xambaarsan yahay xaqiiqatan. Waxaa wax mar weliba la isoo weydiiyey WhatsAppkayga, wallahi Ilaahay wuu imaqlaaya, aad la iisoo weydiiyo. Fa marka khaniya ku nahay, ka faa'iidaysta oo Ilaahay ugu xamdiyo ugu shukriya. Waxaana markaa isticmaalaysaan waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana watacaala aad tawakasho oo aad aaminto. Oo man yatawakal cala Allahi maxay ahayd fahuwa xasbuhu. Fa tawakal maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayna dawo kuugu daraa. Laakiin wax waswaas kugu jiro aad leedahay, dadka qaar aa arkaysa, wallaahi midaawaadka maxay ahayde dhibaatadiisaa badan, ama waaban dhibsadaa iyo bal waan iska isticmaalaa, waan arkayaa, bal haddaa dawada ka qofkaas. Ani xataa markuu isoo waco waxaan dhahaa igaraa lahaa, please isticmaalin, iska dhaaf, koos wax waswaas kugu jira qofki saa u hadlaayo ka waran. Fa marka waxaa Ilaaha ku siiya aamin. Dhakhtarka markaa u tagtay kiimikada lagu soo qoray xataa ma akhriyaan dadka qaar oo ma raadiyaan, durbaba hore iska maxay ahayde isaga isticmaalaan oo dhibaatooyin badan ay ku sababi karaan kelyahaaga iyo beerkaaga. Ma akhrisid, asi waa aamintaa. Izay yacni u aamini weyse nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey oo tahay adigoo muslina inaa ku faanto Ilaahay dhulkaas kaaga soo saaray, see ku dhici weyse inaa aaminto? Dama garanaayo waxay tahay markaa iimaankaa nagu yar, soo ma aha? Fa Ilaahay hala tawakalo. Waxaa isticmaalaysa waxaa lagaa rabaa adoo yacni maxay ahayde Ilaahay tawakale ee wixii aaminsan ee dhahaaya maxay ahayde waaba aaminsanahay Ilaahay dawuu iigu daraaya, maadaama Ilaahay asaga dhulkiisa uu kasoo saaro intaanu fawaa'ida uu inoo geliyey, waa inaa ka faa'iidaystaa oo ku faraxsan yacni wixii. Laakiin waxaada ku faraxsaneen aad dhibsanaysa haddaa isticmaasho, dawo ma ka helaysa, inaad cudur ka heshaaba laga yaabaa. Waxaa markaa isticmaalaysa niyadaa la rabaa oo wanaagsan inaad la imaado, aad isticmaasho oo Ilaahayna aad bariso oo aad aaminto. Xaqiiqatan qisooyin badan aan haayo, maadaama aan qisooyinka aanan ka hadlin, dadka qaaraa waxaas iyo waxaasaa marwa igu dhacay, laakiin markuu dhakhtarkii dhahay waxaasaa isticmaalay, Ilaaha tawakalay, yacni waa ogaa inaana waxaas ku khasaaraynin, wixiina markaa sameeye Ilaahay wuu igu guuleeyay. Koos niyadda cajiib waaye. Maanta haddaad jiran tahay, maxay ahayde, aad maskaxdaada aad gashato, yacni waxaan waxba maahan, waa caafimaad qabaya, waa caafimaad qabaysaa. Laakiin haddaad isku maxay ahayde xirto, waan jiranahay, meeshaana ka xanuunsanahay, waxaana igu dhacaaya, way kugu dhacayaan wixii. Yes, jiradii aanu ku hayninne Maxay ahayde, calaamadaheedii, dhibaatadeedii dhan waa helaysaa. Marka muslimiinaan nahay, muslimnimada halala imaado. Ma aha yani afka in laga dhahale muslina ahay. Muslimnimadaada waa inay kaa muuqataa, waa inaa Ilaahay tawakashaa, ma garateen? Taas cajiib waaye. Tawakalka wax maxay ahayde, yani oo dheeldheel maaha. Qalbi la imaada. Marka waxyaabaha qaar aa qaadanaysaan, bisinku u qabta, Ilaahayna barya. Adinkana maxay ahayde, ruqyada isku akhriya oo Qur-aankana adinka isku akhriya. Yani markaa hadda saan aan u hadlaa, waxaan dhan inii sheegaya waxay tahay waxyaabaha la isoo weydiinaya markii la isoo waco WhatsAppka ama qoraal ama cod la ii reebo. Wallaahi anaa yaaba, been ma inii sheegaya. Dadkeennana way xanuunsan yihiin, aaday u xanuunsan yihiin dadka. Dadkii ku dhex jira unbaa garan karaayo. Fa cuntooyinkiinana waa inii sheegaa, badala, Ilaahi subxaana watacaalaana maxay isku xira. Waxaa ka hadlayna marka waxay tahay malmal. Malmalka wuxuu haystaa, maxay ahayd, fawaa'id badan. Please dhagiina isii, gabdhaha dhiigga caadada iyo burooyinka iyo mashaakilaadkaasoo dhan qabo, videogan ha iska jiijiidin. Haddaa jiijiididna hadhow WhatsAppka ha imaanin. Please dhageyso, ma garateen? Allah ina barakeeyo. Qaabkaa u isticmaaleyno, maxay ahayde, dadkaan loo ogoleyn, fawaa'idka wax waliba waan sheegi doonaa. Dhegeyso videoga, hadduu dheeraadana de iska dulqaata, adinkunbaa maxay ahayde la idiin faa'iideynaya, ma garateen? Fa marka inta waxaa ku haysanaa malmal. Malmalka waxaa ugu wanaagsan kan wadankeena ka bax, waa kusoo celinayaa, waxtar badan xambaarsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxay ahayde, marka malmalka wuxuu ka takhalusaa bakteeriyadu dilaa, bakteeriyada nooc allaala noocay doonto ha ahaato, iyo waxyaabahan fungalka loo yaqaano. Haddii maxay ahayde bacteria caloosha aad ka haysato, waa qaadan kartaa. Qaabka u qaadanaysa waa sheegaa, la soco. Haddaa fungal aa haysato, dad waxaa jira faraha ay dildilaacaan meelahan ama lugaha dildilaaco, way qurmaan, way soo shiiraan, yacni fa dawuu ka yahay. Waxaa sameynaysaa, biyaa la dhigaysaa. Biyo markaa la dhigto, meelihii boogaha aa ku haysatay aa marinaysaa. Waa garateen rajeynaya. Haddaa fungal haysato, haddaa bacteria haysato, si khayral caadi ah u bixtaa bacteriyada uga takhalusaa. Yacni caadi maahan. Maanta ani xataa xamaasada iga muuqato, ay fahmi kartiin yani saa u hadlaayo. Fa Allah ina barakeeyo. Keliyaha cajiib waaye. Keliyaha waxay ahayd dawuu ka yahay. Dadka keliya xanuunka haysta ee mashaakilaadka keliyaha haysto wayna caawinayaa. Keliyaha maxay ahayde aad ugu fiican yahay. Wathani shay waxay tahay dadka dhididka badan leh ee mar waliba dhididaya, dhididkooda khayral caadi uu yahay, gacmaha ka dhididayay, wax hadday saa u qabtaanba lacag yar, xataa lacagta dhan ee gogo-eysa, ama warqad yar saa u qabtaan, lugaha meeshay ahaataba, dhididka dawuu ka yahay. Saa u isticmaalaysid waa sheegayaa, la soco. Dadka qaar ee mar waliba ayagana maxaa la dhahaa, yacni ee acsaabtooda ay kacsan tahay, acsaabta wuu dejiyaa, wuu ku dejinayaa. Finan haddaa wejiga ku haysato wuu u fiican yahay. Afkana ka qaado, waa cabaysaa, saa u cabaysta waa laguu sheegaya. Wejigana ku mayro, biyo intaa la dhigto wejiga finanka waa ku dhaqaysaa. Meel allaala meesha bookaaga taalle ee bugto waxaa sameynaysaa, waa marinaysaa, afkana waa ka qaadanaysaa. Cajiib waaye alaabtan. Sidoo kaleeto wejiga, jirka meeshay ahaataba, haddaa madmadow uu jiro aa haysato, wejiga madmadowgaas wuu kaa bi'inayaa. Maaskooyinaa nooga soo sameyna hadduu Ilaahay dhaho. Haddii maxaa la dhahaa aa rabtid midabkaaga inuu qurux kuu noqdo oo midabkaaga uu kuu furmo, gabdhaha jecel inay iscadeeyaan, ka faa'iidaysta waxyaabaha la isku caddeeya. Number one waa jirka, wuu caddeeyaa. Waa fahanteen rajeynaya. Midabkaaga qurux badan uu ku siinayaa. Jirka hadduu cuncun jiro, sidii meeshay ahaataba, dawuu ka yahay. Gooryaanka oo dadka mashaakilaad badan ku haya, gooryaanka dawuu ka yahay, noocuu doonaba ha ahaado, wuu ka takhalusayaa. Maxay hayde, waxaa kaleeto u fiican yahay asmada, dadka asmada haysto ama neefta waxaa u taqaano, dawuu ka yahay. Qabowga sidoo kale, dadka qabowga uu ku dhaco dawuu ka yahay. Inflammationka dadka qabo ee jirka bararka ka galo dawuu ka yahay. Dadka lugaha xanuunaya ama jilbaha kala goosyada, ama yaraaw ama weynaawba, maxay hayde, dawuu ka yahay. Yani dawuu u yahay dadka oo luga xanuunka, jilbaha ay xanuunayo, kala goosyada ay xanuunayo, dawuu ka yahay. Waxaa la sameynaya saliidiisa inii soo sameynaya, biyihiisana waa marin kartaa, saliidiisana waa inii soo sameyn. Waxyaaba badan alaabtan kasoo sameyn doonaa insha Allah oo cajiib ah. Saliidiisa xataa cajiib waaye, saliiduu leeyahay. Haddaa saliidiisa aa helaysidna waa marsan kartaa meelaha ku xanuunaysa, finanka waxay ahaataba. Sidoo kaleete, maxay ahayd, dadka oo haysto af urka ee afkooda uu maxay ahayd uraayo, af urka dhib waaye, intuu haayo Ilaahay ka daweeyo, inta aanan qabin Ilaahay ma nagu rido. Maxay ahayde, marka af urka dawuu ka yahay, waa lagu cadeystaa, waa shiidaysaa. In markaa shiido waa ku cadeysanaysaa, biyihiisa waa ku luqluqanaysaa, biyahana waa cabaysaa. Af urka ama ilkaha ha ka imaado ama quumanka ha ka imaado, dhagxaanta quumanka ku sameysmo ama maxay ahayd cunaha xataa dawuu ka yahay haddaa ka jiranta, waa u fiican yahay. Yacni bakteeriyada afka ku dhalatoo dhan, dadka ciridka xanuunayo, cirid dhiigga qabo, haddii qofka ciridka uu baloolo xataa af uruu sababaa ciridka.
Dawuu ka yahay, cajiib waaye alaabtan, ka faa'iidaysta. Ilaaha ini siiyey, ma aqaana wuxuu Ilaah ini siiyey, waxaad u aamineynin xaqiiqatan. Marka caloosha maxay ahayde dawuu ka yahay. Haddii calool xanuun uu jiro, caloosha maxay ahayde xanuunka noocu doonaba ha ahaado, calool majiir dawuu ka yahay. Gaaska dawuu ka yahay, ulcerska cudurkan ay dhahaan oo gaaska kee sababo, oo qofki meesha maxay ahayde ee bukanayso gaaska uu sababa inay caloosha ay ku bukato, dawuu ka yahay. Inay fahantaana rajeynaya. Caloosha derbigeeda maxay ahayde gaaska dhibaatooyin uu u keenay wuu daweeyaa, derbiga wuu dhisayaa, nadiifuu ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bakteeriyada caloosha ku dhalatana wuu ka takhalusaa, waaba inii soo sheegay bakteeriyada inay maxay ahayde dawo uu ka yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dildilaaca caloosha ku sameysmo, waxyaabahaas oo dhan uu daweeya. Kansarka qisa inigaga soo sheekeyn doonaa oo kansar qof qabay oo weliba Soomaali ah oo malmalkan Ilaahay dawo ugu dara. Hadda Ilaahay aaminta, cajiib waaye. Dhaqaatiirta xataa ay fara ka taageen. Yani Ilaahay wax maxay ahayde uu ku siiyey markaa aamintood ku shukriso, yani yaqiin aa la imaata, yaqiinta cajiib waaye, mana la iska helo. Fa marka kansarka dawuu ka yahay, noocu doonaba ha ahaado. Marka cudurkaasna waa garataan maxay ahayde qofkii maanta la dhaho kansaraa kugu dhac, Ilaahu ha inagu ridin, intahaa Ilaah subxaana watacaala ka caafi, su unaxayo qofka waa aragteen. Fa marka yani cudurkii aad soo ku qaban waa isticmaali kartaa. Wataani sheena waxay tahay ka hortaguu kuu yahay. Waxyaabaha badanaa ee kansar ka hortag u yahana inaad barataan isku daya, oo weliba buug aa ku qorataan saa noloshiina ugu dartaan, maadaama cuntada la cunaayo dhan ay wada sumaysan tahay. De waxay tahay waxyaabaha kansarka sababana waa taqaanaan, soo maaha? Weliba sokorta aadka iskugu daldashaan, dad badanaa ogeyn sokorta inay kansar sababto. Maxay ahayd oo kaleeto caada wareerka, gabdhaha caadada igu wareeriyey. Wallahi marmarka qaaraa waxaa soo kacaa 100 message ka badan waayaa, hadda 200 gaaraya, marka qaar daweyba dhaafta, oo caadaley ka hadlaayo oo meeshaas ii taal, caadadii iga maqan, caadadii iga wareersan, ugxaantii iga dhamaatay. Waa naxaa wallahi. Waxaa u naxana waxay tahay yani waa inin naxaa cuntadiina khaldan. Fa cuntadiinana saxa, please, cuntadiina saxa. Cuntada healthyga qaado ee wanaagsan ee kuu fiicanta. Sokortii waxyaabahana ka takhalus insha Allah. Burka cadna burka madow kuma bedelo, bariiska brownka ku bedelo. Haddaa brown aada heli karin, masagaa haysataa, masiraa haysataa, maxaa la dhahaa, salbukaa haysataa, maxay ahayde cauliflowerka kay dhahayaan, bariisa ka samaysan kartaa. Inii soo gelinaya Ramadaanka insha Allah. Waxaan rajeynaya cuntooyin badan ee healthy inaa inii soo geliyo, waa haddii Ilaahay ii saamaxo anna aa awoodo. Marka gabdhaha caada wareerka haysto, gabdhaha caadada ku xanuunsado ee la rafado ee tacbaanka la noqdo, dawuu kuu yahay. Haddaa caadadaada ay kaa maqan tahay, caadada ay kaa go'day, ee qalal uu ku dhacay hormoneskaagana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dawuu ka yahay. Yaa ku siiyey? Marow maa ku siisa? No, Ilaaha ku siiyey. Dheh allahuma laka alxamdu washukr. Ee qiin la imaaw ee isticmaal ee soo gado. Ani waxaa kuu sheega xataa macnaha kaa gadooya maya, fasuuqa tag, soo gada, isticmaal. Inay fahantaana rajaynayaa. Maxay hayde burooyinka oo gabdhaha ku dhaco dawuu ka yahay. Maxay hayd oo kale su-aalo kale aada la iisoo weyday, infectionka gabdhaha ku dhaco laguma gaaro alaabtaan, lacagna ma joogto. Allahuma laka alxamdu washukr yaa rabbi. Ilaah kuu kugu xamdiye kugu shukriyey rabbiyo naga dhig. Allahuma laka alxamdu washukr. Marka infectionka oo gabdhaha ku dhaco, ama ilmagaleenka ku dhaco, ilmagaleenka afkiisa ku dhaco, meeshay doonta ha ahaata, farjiga ku dhaco, hoos ku dhaco, farjiga afkiisa ku dhaco, meeshay ahaataba dawuu ka yahay. Please, waxaa sameynaysaa biyo dabka saar. Biyaha dabka markaa saartuu karkaro, qaado ku shubo. Markaa qaado ku shubto, waxaa sameynaysaa biyaha waa daminaysaa. Markuu karkaro, qaadaa ku daraysaa oo malmal ah, qaadada cuntada lagu cuno buuxdo iska dhigo. Marka xamaamka aa gasho maalintii laba mar, habeenkii iyo subaxii isticmaal. Markaa hoos aa nadiifiso, waxaa sameynaya biyaha ugu dambeysa oo raacinaysid malmalkaa ka dhiganaya. Infectionkaas waxaan ku dhahay waa ka takhalusaya, dib dambena isuguma arkaysid biidni Illaahi alkariim. Marka isticmaalahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xataa waxyaabo kaleeto badan uu meesha maxay ahayd u taraa. Marka infection noocu doona ha ahaado, please isticmaal, kugu boorinaya, lacagna ma joogo. Isticmaal, infection noocu doona ha ahaado. Hoos tubooyinka oo maxay ahayd gabdhaha, maxay ahayd tubooyinka oo ugxaamaha sido, haddii mashaakilaad ay jiraan, haddii maxay ahayd dheecaame ay jiraan, waxyaabahaas oo dhan uu ka takhalusaa. Gabdhaha oo dhasha Ilaaha bixiya, laakiin waxaa wadnoo dhan waxay tahay dadaal. Dhakhtarka waa u tagtaa. Dhakhtarka markaa u tagto, dawooyin kusoo sii, dawooyinkaa isticmaal, maxay ahayd uuraa ku qaaday kan uu ku dhahaa. Laakiin wuxuu Ilaahay uu ku siiyey markii laguu sheegayo waraa ka keenaysaa. Cay aa dadka qaar iska soo qoraayaan, laakiin ani uma baxo, ayagale ku qoslaa, ma garate? Fa markaa dadka dhasha kasoo daahada, dhasha Ilaaha bixiya, laakiin waxaa wadna waxay tahay dadaal.
Dawuu ka yahay hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Waxaa waaye waa iska qadar, sabab waaye. Wuxuu Ilaahay dawo kuugu daraayo adigu ma garanaysid, soo maaha? Marka gabdhaha ukumahoodana, maxay ahaydee, dhibaatooyinka ay ka jiraan ee daciifka ay yihiin oo ina caawinaya. Laakiin mar weliba cuntada, cuntada, cuntada iska saaxa, cunto fiican qaata. Qof saaka canjeelo iyo shaah cunay oo burcad cunay, hadhowna bariis iyo hilib, saxan bariis oo qudaar saarneen cunay, caawana baasto cunay, caafimaadka ugu imaanaya? Run isku sheegno, walaalayaalo. Shubanka dawuu ka yahay dadka oo shubanka haysto, dadka qufaca haysto ee mar weliba qufacayo, qufac weliba ka dhuunta ka imaanayo uu yahay, yani maanta dhan jix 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 buu qofka hayaa, dawuu ka yahay. Dhuunta cuncunka ku imaado dhan cajiib waa, dawuu u yahay. Caloolmaajirka, maxay ahayd, waa inii soo sheegay. Dadka oo sonkorta haysta dawuu ka yahay, laakiin haddaa dawada sonkorta aa qaadato ma qaadan kartid, waa fahanteen rajeynaa. Weliba type 2-ga nooca la dhaho, laakiin haddaa dawo sonkor aa qaadato ma qaadan kartid, waa fahanteen aan rajeynaya. Cause kiimikada iyo badanaa waxyaabaha acshaabta way isdiidaan, waana fahmi kartaan aan rajeynaya. Maxay ahayd oo kaleete, cholesterolka dawuu ka yahay. Soomaalidana cholesterolka aad ugu badan yahay. Waxaana sababaya cadeeda aada cunaa, soo maaha? Iyo hilibka oo baruurta yaa maraqa isoo kariyaa la dhahaa. Maraqa markii la cabaayo subaga waa la daadiyaa, waxa biyaha ah la cabaa. Maraqa ka ugu fiicanna madaxa iyo lugaha laga samaystaa. Soomalideena waa kafaanaa maano hada madaxa iyo lugaha hadda le la barbaranooya. Anyway, sameysta insha Allah. Marka maxay hayde, cholesterolka dawuu ka yahay. Haddaa cholesterol aa haysato, please, laakiin kaniini iyo asi ha isku dulwadin, inay fahantaan aan rajeynaya. Fa waa soo koobay. Alxamdulilah yaa rabbi, Ilaahay maxay ahayde mahadoo dhan ay usugnaatay, ii saamaxay inaa inii soo gudbiyo. Mar hore ahayd inaa soo gudbiyo, laakiin wixii waxay tahay waa la kala horeeyaa, magaratay? Wixiina soo waqti kugu saamaxee tahay markuu Ilaahay kuu ogolaaday tegaysaa inaad soo geliso. Please, malmalka ka faa'iidaysta. Malmal malmalleena u aqaanaa, se u qaadanaa waa marka waxaa sameynaysaa 1 liitaroo biyo ah karkarso. Markaa karkarsato 1 liitaroo biyaha ah, dabka ka dami. Markaa dabka aa ka damiso, yacni biyihii waxaa ka dishay jaraathiimka waxay wateenaa ka dishay. Markaa dabka aa ka damiso 10 daqiiqa camal, markuu biyihii ay kasoo wareegaan, intaa dabka ka damiso, daqiiqadana fiiriya, biyaha dabka saar, markuu karkaro saa biyaha u baylo, dami. Waa damisa, soo maaha? After 10 minute, 10 daqiiqa kadib, waa inaa la socotaa daqiiqadahana, kusoo laabo. Malqaacadda cuntada lagu cuno mugeed oo maxay ahayde, malmalkaa qaad. Markaa qaadda waxaa ku shubaysaa biyihii, dabool tartiibtaada, caagad ku shubo, fridgeka iska gasho ama banaanka iska dhigo, 'cause biyahana ma uraayaan ileen waa karkaraysa. Waxaa saa iniin leeyahana waxay tahay dadka fridgeka ama talaagada aada haysanin si ay u isticmaalaan. Tartiibtaada meelaa iska dhiganaysaa, maalintii laba koob ka qaado. Haddaa uur leedahay isku isticmaali, mamnuucay kaa tahay. Haddaa tahay hooyo oo breastfeeding sameynaysa, babyga naas jaqsiinayso, mamnuucay kaa tahay, ha isku isticmaalin. Alaabtan cajiib waa walaa. Maanta xamaasada iga muuqato de waxay tahay wax waxaa waa aa heli karna, laakiin dadkii hadda yaqiin ma haystaan. Dadka badanaa in yaroo Ilaahay wax fahansiiyo, diintii wax badan fahansan maahane. Fa waxaa inii dardaarmayaa mar weliba inaa Ilaahay xarigiisa aa qabsataan oo wixii wanaagsanna dee aan isku dardaaranno, wixii qalad ana aan iska qabanno. Yacni adduunka cuduradii way soo bateen, gaaladii hadda waa aragteen xaqiiqatan. Yani markaa dhex gasho dawooyinkii annaga in inoogu talagala muslimka ahaa inaan ku faano, ayagaa naga wada qaateen oo Bible-keena qoraaya iyo balaabalaa iyo afaaraha wadaan. Xitaa waa lala arkaheeno in annaga aan maxay ahayd aanan ku faaneynin waxayno kiimikada ayaga noo soo saareen ay noo soo qoosheen, inaan aaminsannaha oo isticmaaleen. Fa yaqiin aan la imaana, Ilaahayna aan aamino. Waxa ani aa iga faa'iidayne ama wixii waxtar kuu lehe aad aragto, qof kuu doonaba ha ahaato, mush Marwo keliya, please dadkaaga uga faa'iidey. Dadkeena xaqiiqatan xanuunee la wada xanuunsan yihiin. Hooyooyinkeena waa aragteen, 50 haddii la gaaro waxaa waaye in yar ma ogiyo, yani ayaga isqabteen oo isdhuudhuujiyana badanaa waa la liiliicayaa. Waxaa lala liiliicayana waxay tahay cuntadiina way qaldan tahay. Cuntooyinka wadanka aad ha loo baxsado oo dalka ka baxo, maasha Allah, kuwaasa kuwa nafaqada lagu sheegay ah. Kheyraa inay dhaafaya iyo barako. Marka saasaa u qaadanaysaan insha Allah. Saliidiisa waa noo soo sameynaa, dawada ilkaha waa nooga soo sameynaa. Maxaa kale? Maaskooyin oo wejiga inii caddeynaya, nabraha idinka saaraya, maadaama de gabdhihii dhan caddaanay rabaane. Ya waa inaa marka loo keenaa wax soo maaha hadda aana kiimikana ahayn oo Ilaahayna uu raalli ka yahay. Marka isticmaala, Ilaahayna please isku xira oo asaga isku dhiiba. Ya walaa waxba makaa halaabaya, adduunka farxadaa ku noolaanaysaa marka yacni Ilaahay maxay ahayd aad tawakasho. Xaqiiqatan waxaan ku dhahay, yaa cid kaa hor imaan karta male, runtaan ka hadlaaya. Kheyraa ini dhaafaa iyo baraka, saa u qaata. Maxay ahayde, de videogana maanta waxtar buu leeyahay. Haddaaba 29 daqiiqu soo maraya, haddaaba gaartaanba, dadka qaar waxba ma daawan karaan, waa jijidayaane.
Ummadda u share gareeya si uga faa'iidaystaan. Anu wax kaleetaan meesha ku haayo mala. Kheyra inii dhaafiyo baraka. Wajazaakum Allahu jannah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.